Hold on. Don't move.
Air.
I know. Don't move.
I don't want to die.
We're going to take care of you, okay?
Make me alive.
Codkan aad maqashaan waa gabar yar oo 16 sano jir ah, xaalad halis ahna ku sugan, oo iyada iyo qoyskeeda guriga lagu soo weeraray. Gebi ahaanba qoyskii xabad ayaa loo qaybiyey. Haddaba maxay tahay sababta ay targetka u noqdeen? Yuu yahay dilaygan arxanka daran? Sideese u dhacday qisadani? Waa kiis ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Burlingame oo ku taalla jasiiradda San Francisco. Haddaba inta aanan dhacdadan u gudagelin, muuqaalka iga hagaaji oo like-ta iyo share-ta ku hubso si uu meel fog u gaadho, kanaalkana rukubo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono haddii Allah uu qadaro. Markanna ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. James Craig Kyllo waa madaxa qoyska dhacdadani ay ku dhacday. Si kale haddii aan u dhahno, waa aabbaha qoyska qisadani ku saabsan tahay. Inkasta oo nolol dhammaystiran aysan jirin, haddana waxaan dhihi karnaa wax kasta oo nolosha macquul ah waa uu haystay. Waxaa bishii soo gelaysa lacag gaaraysa ugu yaraan $6,000. Xaaskiisa Karen waxay ahayd tusaalaha ugu sarreeya ee hooyo wanaagsan lagu qeexi karo. Dabcan gurijoog ayay ahayd, waxayna si weyn u taageeraysay carruurtiisa oo saddex ahayd, Emily, Lauren iyo wiilkooda Shawn. Carruurta qoysku waxay u muuqdeen kuwa ku barwaaqoobay hagitaanka waalidkood, waxayna dadka u ahaayeen tusaalo ay ku daysadaan. Dabcan wax si fudud ku yimaada ma jiraane, noloshan quruxda badan ee qoyskan ay haystaan waxa ay ku timid dadaal, tanaasul iyo nafhurnimo dheeraad ah. Karen oo ah xaaska James Craig waxa ay ka soo tanaasushay riyadeedii ahayd inay qaadato shahaadadii injineerinkeeda, weliba qoyskeeda darteed, gaar ahaan si ay u taageerto hamiga shaqo ee ninkeeda. Labadan lamaane waa James Craig iyo Karen. Waxay isguursadeen Disembar sannaddii 1985-tii, waxayna guurka kadib u guureen Colorado, halkaa oo James Craig uu ka helay shaqo aad u fiican. Xilliga Karen weli waxa ay ku jirtay sannadkeedii labaad ee jaamacadda, oo sannado kale ayaa uga harsanaa inay jaamacadda dhammayso. Marxaladaha qoyska oo yaraadkaa darteed, Karen waxa ay qaadatay go'aan nolosheedii beddelay. Waxa ay joojisay waxbarashadii si ay diiradda u saarto guurkooda iyo shaqada ninkeeda James Craig. Dabcan waxay ahayd nafhurnimo ay si geesinimada u qaadatay, iyada oo ka fogaanaysa in nolosha qoyska dhibaato dhaqaale ay soo wajahdo. Qoyskan guushoodii ugu horraysay waxay timid 8-dii Abriil sannaddii 1991-dii, kadib markii Karen ay dhashay gabadhoodii curadda ahayd ee Emily. Noloshoodu waxay u muuqanaysay mid heer sare ah, waayo shaqadii James Craig dhaqaale ahaan waa ay kobocday, halka Karen ay qaadatay doorka hooyanimo. Karen hooyadeed Pat waxa ay sheegtay in gabadheedu mar kastaba baahida ninkeeda ay hormarin jirtay oo teeda ay dib u dhigan jirtay. Sannaddii xigtay ee 1992-dii, James Craig mar kale shaqadiisii isbeddel ayaa ku dhacay, oo shaqo cusub oo tii hore ka lacag badan ayuu helay, wuxuuna ka helay Greenville, Texas. Sidaa darteed qoyskii halkaa ayay u guureen. May sannaddii 1993-dii waxa ay mar kale soo dhoweeyeen gabadhoodii labaad, taa oo loo bixiyey Lauren. Dabcan markan qoysku marka dhan kasta laga eego waxa uu noqday mid dhammaystiran. Guusha shaqada ee James Craig, Karen dadaalkeeda qoys ee dheeraadka ah iyo labadan gabdhood ee ay haystaan. Si kastaba ha ahaatee, cillad hoose oo qarsan ayaa jirtay. Mid ka mid a cilladaha jiray waxaa ugu weynaa carruurta ay haystaan. Karen waxay dareemaysay in qoyskeedu uu dhammaystiran yahay, halka James Craig waxa intaa ka badan uu doonayay. Sidaa darteed James Craig iyo Karen waxa ay galeen heshiis qoraal ah oo dhigaya in Karen wax daawo ah oo ilmaha joojinaya aysan qaadan karin ilaa ninkeedu uu oggolaado. Dabcan arrintan kuma aysan qanacsanayn, haddana waa ay oggolaatay maadaama ninkeedu aad ugu baahan yahay, weliba aad ugu adag yahay. Maarso sannaddii 1999-kii waxaa qoyskii ku soo biiray wiilkooda Shawn. Intaa kadib James Craig waxa uu galay vasectomy, oo ah qalliinka qofku uu galo marka uu doonayo inuusan carruur damba dhalin. Markan arrintan waa ay ku wada heshiiyeen. Wakhtigan nolosha qoysku waxay u muuqatay mid deggan. Craig waxa uu u wareegay shaqo dhanka Weatherford, Texas ah, oo ah xaafad aad u deggan kuna dhow magaalada Dallas ee gobolka Texas. Karenna waxay la qabsatay nolosha cusub, iyada oo ku biirtay koox hooyooyin ah oo halkaa ay ugu dambayntii madax ka noqotay. Waxay dhistay shabakad adag oo ay saaxiibbo iyo ilbaxnimoba ka heshay. Sidoo kale waxay mar kasta ahmiyadda siin jirtay carruurteeda. Emily iyo Lauren waxay ku fiicnaayeen iskuulka iyo muusigga, halka Shawn uu noqday xiddig ka soo ifbaxay kubadda basketboolka. Muuqa sare ee qoyskan waxa uu dadka ula muuqday mid aad u qurux badan, balse James Craig waxaa hayay baahi xaddhaaf ah, macnaha intan ka badan ayuu doonayay.
Waxa uu doonayey in qof kasta levelka ugu sarreeya uu gaadho, gaar ahaan gabadhiisa Lauren oo la xanuunsanayd cudurka loo yaqaano ADD, kaa oo qofka ka dhiga mid aan hadafkiisa ama shay qura diiradda saari karin, sidoo kale kartida ka luminaya qofka. Sidaa darteed, gabadha oo cudurkaa qabtay markii ay ku guuldarraysatay inay la dhibco noqoto walaasheed Emily, James Craig aad ayuu u canaantay, weliba isaga oo aan ka xishoonin inuu ku fadeexeeyo ilmaha iyo carruurta lamidka ah ee asaageeda ah. Xakamaynta iyo kontaroolka saa'idka ah ee Craig uu qoyskiisa ku hayey waa ay soo korortay markan. Weliba dadku waxa ay arkeen in qof qalafsan uu soo noqonayo, kaasoo xitaa aan lala shaqaysan karin. Waxaa kale oo la ogaaday in uusan jeclayn dumarka haya xilalka hoggaamineyd, isaga oo sheegay inaysan ku habboonayn jagooyinka. Sidoo kale, ninkani waxa uu yeeshay astaan baqiilnimo ah, oo waxaa la arkayey isaga oo agab farsamo oo uu soo iibsan karo soo amaahanaya halkii uu soo iibsan lahaa. James Craig, inkasta oo sannadkii ay soo geli jirtay lacag gaaraysa $180,000, haddana si xad dhaaf ah ayuu u xisaabin jiray qarashaadka qoyska ku baxaya. Xaaskiisa Karen waxa uu u sameeyey lacag xadidan oo isbuuclo ah. Mar kasta oo ay shopping samaysataba, waxaa qasab ku ahayd inay kaydiso rasiidhada. James Craig si dhow ayuu u eegi jiray marka uu guriga yimaado. Marka uu arko shay qaali ah oo ay soo iibisay, aad ayuu u canaanan jiray. Laakiin arrinku lacag oo keliya muusan ahayn ee kontaroolkii Craig waxa uu ku fiday dhinac kasta oo noloshooda ah, xitaa nolosha sariirta waa uu gaaray. Habeen kasta 8:30 Karen waa inay sariirta tagto si ay ugu hoggaansanto nidaamka James Craig. Haddii Karen telefoon laga soo waco 8da fiidnimo wixii ka dambeeya, waxa ay duubi jirtay cod iyada oo asxaabteeda ama qofkii xilligaa dan ka leh ugu cudurdaaranaysa oo u sheegaysa in wakhtigii James Craig la gaaray, sababta oo ah James Craig wuxuu ku adkaysan jiray in ay qasab tahay xilligaa uu u cayimay inay sariirta joogto. Haddii aysan samaynin oo dib u dhac uu ku yimaadana, waxa ay bixin jirtay lacag ganaax. Nidaamkan waxa uu noqday mid caado ah oo carruurta xitaa waa ay ogaayeen in xilligaa James uu cayimay wixii ka dambeeya aan dhaqdhaqaaq la samayn karin. Xitaa Karen marka ay xanuunsan tahayna waa inay ka dhabayso oo ay u hoggaansanto wakhtigaa uu u cayimo ninkeedu. Amarka James Craig haddii ay diiddo, waxaa ka dhalan kara khatar. Xanaaqiisuna mararka qaar waxa uu noqon jiray dagaal. Sidaa darteed, Karen waxay door bidi jirtay inaysan dagaal kicin. Wakhti kadib, dalabyadii James Craig waa ay soo adkaadeen. Xitaa waxa uu soo jeediyey in meesha lagu soo daro qof saddexaad, weliba haweenay ah oo la socota xiriirka Craig iyo Karen. Dabcan, Karen kuma qanacsanayn fikraddan, balse waa ay ku adkayd inay maya tidhaahdo, iyada oo doonaysa inay space iyo xorriyad raadsato. Waxa ay si qarsoodi ah ugu beertay gym. Mar walba waxa ay jeclayd inay jimicsiga wakhti ku qaadato. Farsamadani waxay ahayd hab ay dib ugu hananayso xakamaynta nolosheeda. James Craig, isaga oo kontaroolkii halkii ka sii wada, waxa uu diiday in lacagta gymka uu ka bixiyo. Sidaa darteed, Karen waxa ay samaysatay shaqooyin yaryar. Bishii Janawari sannaddii 2006dii waxay kaydsatay lacag aan aad u badnayn, balse waxa ay ku biirtay xarun jimicsi oo la yidhaahdo Power House Gym, halka oo ay si joogto ah jimicsi ugu tegi jirtay. Intaa kadib, Craig ma uusan diidin in jimicsiga ay dhigato, balse waxa uu ku xidhay shuruud ah inay guriga joogto wakhtiga carruurtu iskuulka ay ka soo laabanayaan. Sida caadada u ahaydba, Karen wax kasta oo ay qabataba waa ay ku fiicnaan jirtay, oo waxa ay goobtii jimicsiga ka baratay saaxiibbo, waxayna halkaa uga caban jirtay James Craig oo ay arrimihiisa iyo dhibaatada uu ku hayo u sheegi jirtay. Waxa ay ka hadli jirtay sida uu u xanaaq badan yahay, sida wax kasta oo ay u samayso aysan ugu filnayn isaga, iyo sida dagaalkoodu uu socdo. Dagaalkii ka dhexeeya lamaanahan aad ayuu u xumaaday. Xitaa mararka qaar carruurta ayaa ku soo bixi jiray si ay u kala dhex galaan. Dhibaatooyinkaana waxa ay ka muuqdeen jirka Karen oo nabarro ayaa ku yaallay, kuwa oo caddayn buuxda u ah. Inta badan dadkii goobtaa jimicsiga la dhiganaya Karen waa ay ogaayeen inaysan ku faraxsanayn nolosha guurkooda iyo sida ay uga quusatay xiriirkooda. Kontaroolkii Craig waa uu kordhay kadib markii Karen ay la kulantay macallin shakhsi oo tababara ah oo lagu magacaabo Sane. Dabcan, Sane waa gabar tababaro shakhsiyadeed ah oo Karen u noqotay qof aad u dhegaysanaya, sidoo kale deggan oo respect badanna u muujinaya, taa oo keentay in Karen meelo badan oo dulduleelo nolosheeda ah ay u sheegto. Waxyaabo aanay weligeed cid la wadaagin ayay u sheegtay Sane, oo markan saaxiibteeda dhabta ah noqotay. Wakhti yar kadib, Karen iyo Sane saaxiibtinimadoodii waxa ay gaartay level aad u sarreeya. Dadka qaar arrintan waxa ay ku tilmaameen in Craig uu dhiirigeliyey, macnaha tillaabooyinkii uu qaaday Karen ay ka xanaaqday, maadaama horraantii Craig uu dalbaday In qof saddexaad oo haweenay ah xiriirkooda lagu soo daro, weliba xilliyada xasaasiga ah, isaga oo ku xumaynaya xaaskiisa Karen. Dabcan waad garan kartaa marka aan leeyahay xilliyada xasaasiga ah. Dadku waxa ay yidhaahdeen Karen waxa ay ka xanaaqday fikirka uu ninkeedu ula yimid, halka dadka qaarna ay rumaysan yihiin in Karen iyo Sani ay mar hore saaxiibbo ahaayeen. Markii saaxiibtinimadii Karen iyo Sani ay bannaanka timid, Craig waxa uu Karen ku eedeeyey in ay burburinayso guurkooda, weliba ay doonayso inay qoyskaa kala daadiso. Sannaddii 2008-dii Craig waxa uu arkay fursad mar kale uu ku xakamayn kara xaaladdan. Waxaa loo soo bandhigay shaqo cusub oo ah magaalada Colombiya, taa oo mushaar badan oo tii hore ka badan laga qaadanayo, islamarkaana kala fogayn karta Karen iyo Sani. Sidaa darteed waxa uu si deg dega u aqbalay shaqadii. Karen marnaba ma aysan doonaynin in saaxiibteed Sani ay ka tagto oo waa ay ka niyad jabsanayd, balse waa ay ku qasbanayd oo rabitaankii Craig ayaa guulaystay, waxayna u guureen Colombiya. Xilliga Karen iyo Sani waxay go'aansadeen in saaxiibtinimadooda ay sii wataan, balse Craig wax fikrada kama haysan oo ma uusan ogayn in weli ay saaxiibbo yihiin. Waxa uu haystay in saaxiibtinimada kumeel gaar ay ahayd oo ay gym-ka ku ekayd. Waxa uu filayey marba haddii uu soo guuray in sidaa ay ku kala hareen, Karenna ay noqon doonto sidii hore iyo ka wanaagsan. Halkaa markii ay tageen, Craig waxa uu aaminay wax kasta inay hagaageen. Xitaa Karen waxa uu oggolaaday inay iska diiwaangeliso jaamacadda Missouri si halkaa caafimaadka ay uga sii barato. Jimicsigiina waa ay bilowday. Si kastaba ha ahaatee, Karen kadib wakhtigii saaxiibtinimada ee xorriyadda lahaa ee ay Saani la qaadatay, kuma qanacsanayn keliya in loo oggolaaday inay wax barato ama ay shaqayso, waayo maba doonaynin in gebi ahaanba ninkan ay nolol qaadato. Kadib markii James Craig uu ogaaday in Karen xakamayntiisa ay ka sii baxayso, waxa uu bilaabay inuu si xaddhaafa u koontaroolo oo si joogto ah uula socdo dhaqdhaqaaqeeda, sida cidda ay la hadlayso, iimayladeeda waxa ku jira iyo halka ay aaddo. Dabayaaqadii bishii Disembar sannaddii 2008-dii, Craig iyo Karen waxay aadeen xaflad sannadka cusub lagu soo dhoweynayay oo ka dhacaysay Texas. Craig iyo Karen midna ma uusan filaynin in halkaas Saani ay iman doonto, balse markii ay gudaha galeen waxay arkeen Saani oo xafladda joogta. Halkaa waxaa ka bilaabatay in Craig hortiisa Saani iyo Karen ay isku marxabeeyaan, maadaama saaxiibba isu hiloobay ay yihiin. Markan Craig oo saa'id u xanaaqay waxa uu dareemay in saaxiibtinimada Karen iyo Saani ay gaf ku tahay sharafkiisa. Xafladdii dhexdeeda ayay isku qabsadeen. Waxa ay gaadheen heer dadka hortooda uu ku dhaho, "Aniga ayaa ninkeeda ah, haddana saaxiibbadeedu aad ayay u fara badan yihiin oo waxa ay doonto ayay iska samaysaa." Balse Karen oo ku xumaynaysa hadalkiisaba dheg jalaq uma siinin. Intaa kadib gebi ahaantoodba waxaa laga codsaday inay goobta isaga baxaan oo ay buuqa kala tagaan halkaa. Markii ay gurigii tageen ayay isu gacan qaadeen, taa oo keentay in Karen ay dhulka ku dhacdo oo madaxa dhaawac ka soo gaaro. Intaa kadib Karen waxa ay la hadashay Saani oo ay u sheegtay in saaxiibtinimadooda ay hakadgeliyaan, balse waa ay ka diidday oo waxay ku qancisay in dhibku uusan iyada ahayn ee uu yahay James Craig. Dabayaaqadii Janawari sannaddii 2009-kii, Karen waxay qaadatay go'aan aad u weyn oo ah inay dalbato furiin. Inkasta oo markiiba aysan guriga ka tegin, haddana waxay bilowday inay seexato qol gooni ah. Sidoo kale waxay halkaa ka sii waday saaxiibtinimadii Saani kala dhexaysay. Craig oo weli xakamayntiisa halkay ka sii wadaa waxa uu kormeeraya iimayladeeda, xitaa waxa uu baari jiray alaabaheeda, hawra ka helay waxyaabo badan oo Sani uga yimid. Mar kasta oo Karen ay qorshaynayso inay Saani la kulanto, Craig waa uu daba socdaa, isagoo isku dayaya inuu burburiyo wakhtigii iyo wada sheekaysigii ay qaadan lahaayeen. James Craig waali ayuu ku dhowaaday oo dadkii ay isku shaqo ahaayeen waxa uu tusi jiray buug sawirro ay ka buuxaan, isaga oo dhahaya, "Familkan farxad kama muuqata miya? Maxay tahay sababta Karen ay u diidan tahay inaan faraxsanaanno?" Dhaqamadiisa la yaabka leh waxay dadkii la shaqaynaya ku rideen fajac iyo anfariir, balse Craig isaga caadi ayay la ahayd arrintan. Maarso sannaddii 2009-kii, xiisaddii ka dhexaysay Karen iyo Craig waxay gaartay meeshii ugu sarraysay kadib markii Craig oo khudbad ka jeedinaya kulan magaaladiisa ka dhacayay, Karenna ay halkaa ku sugnayd, ay ku dhahday dhawaqowsan jeclaysan. Xanaaqii James Craig markan wuxuu isku beddelay rabshad jireed, waayo Karen ayuu toos u weeraray, taa oo sababtay in booliiska ay u wacdo. Craig waxaa loo xiray eedayn ku saabsan gacanka hadal. Qoraal Karen ay booliiska u gudbisay waxay ku faahfaahisay inuu aad u jirdili jiray weliba mar kasta, inkasta oo Craig uu iska fogeeyey eedaymaha, isaga oo sheegay inuu isku dayayay keliya inuu Karen hab siiyo. Waa cajiib.
Balse calaamadaha jirka Karen ka muuqday ayaa xaaladda sii xumeeyey oo Craig waa la xiray, waxaana lagu soo oogay dacwad. Karen waxay ka guurtay gurigii ay Craig la deganeed, waxayna carruurtii la degtay meel kale oo ku taalla Colombiya. Sidoo kale waxay xisaabtoodii bangiga ka soo saartay lacag $50,000 gaaraysa, taa oo calaamad u ah in ugu dambayn ay ka baxsatay xakamayntii Craig. Xariggii James Craig waxa uu noqday musiibo u gaar ah noloshiisa, maadaama uu ahaa mas'uul dowladeed. Ficiladiisii iyo xiritaankiisii waxay noqdeen war meel kasta gaaray. Xabsigii waa laga soo daayey, laakiin dhaqamadiisa aan caadiga ahayn ee ka muuqda shaqadiisa ayaa xaaladda sii xumeeyey. Ugu dambaynna waxaa soo baxay bayaan sheegaya in Craig shaqadii uu iska casilay sababo qoys oo aad u adag darteed, balse xaqiiqada ayaa ahayd in si qasab ah shaqada looga eriyey. Tani waxay dhaawacday karaamadiisii oo horraantiiba liidatay. Shaqola'aan, qoysla'aan iyo gebi ahaanba noloshii oo uu ka sii dhacayo. Craig waxa uu ka guuray gurigii, isaga oo dib ugu laabtay beer ay waalidiintiisu lahaayeen oo ku taalla Kansas. Waxa uu rajaynayey in shaqada adag ee beerta ay maskaxdiisa nadiifin doonto, balse ma aysan dhicin oo taa beddelkeeda waxa ay sii xoojisay waalidii uu ka qabay dhanka Karen. Craig weli ma uusan fahmin sababta Karen ay uga tagtay, waayo wuxuu isku haystayba inuu ahaa ninka ugu fiican. Waxa uu diiday inuu aqbalo in dhaqankiisii xakamaynta xaddhaafka ahaa uu sabab u noqday in Karen ay go'aan ka gaarto. Wakhtigan weli waxa uu ku daba jiraa Karen, isagoo akhrinaya farriimaheeda iyo iimayladeeda. Saani ayuu ku eedeeyey inay tahay qofka qoyskaa kala cayriyey, kadib markii Saani ay Craig u soo dirtay farriin odhanaysa: "Karen sida aad moodaysid kuuma jecla." Dabcan waa uu carooda Craig, wuxuuna bilaabay inuu Saani iyo Keri ku caayo erayo loo adeegsado dadka isku jinsiga ah. Inkastoo markii horeba uu diidanaa saaxiibtinimada Karen iyo Saani, haddana markan waxa uu aad uga xanaaqay kadib markii nolosha gabadhiisa ay la wareegeen oo sida ay doonaan ay u maamuleen. Emily oo ahayd gabadhiisii curadda ahayd waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee ilmihiisa ah oo ka soo horjeesta. Waxay dooratay jaamacad uu diiday, taa oo muujinaysa in markan go'aankeeda ay madax bannaan tahay. Craig waxa uu dareemay in tani ay gaf ku tahay. Xaalku waxa uu qaraar noqday kadib markii gabadhiisii Emily ay barta Facebook ku soo daabacday inay tahay qof laba jinsiyad ah. Craig waxa uu aaminsanaa in arrinkan hooyadeed ay ka dambayso oo isaga ku xumaynayso. Sidaa darteed waxa uu bilaabay inuu dhiso kiis weyn oo ka dhan ah Karen, isaga oo soo aruuriyey in ka badan 3500 oo bog oo uu u buuxiyey caddaymo si qareenkiisa ugu gudbiyo. Caddaymahan uu u gudbiyey waxaa ka mid ahaa screenshots laga qaaday farriimo gaar ah ee Karen iyo Sane iyo qoraallo ku saabsan mar kasta oo Karen Sane ay booqanayso. Xitaa waxa uu ku andacooday in labadan dumar ah carruurta hortooda anshaxumo ay ku sameeyaan, balse marnaba wax caddayna oo taa ku saabsan sooma bandhigin. Mar kale ayuu xaalku sii xumaaday oo Craig waxuu asxaabtiisa la wadaagay in qorshihiisu uu yahay inuu dilo Saane, laakiin hadalladiisa si dhab ah cid u qaadata ma aysan jirin. Dhanka kale, Craig sida uu sheegay wuxuu isku dayey inuu waqti la qaato wiilkiisa Shawn, isagoo u kaxaynayay ugaarsiga iyo kalluumaysiga. Inkasta oo dhankaa gabdhihiisa iyo Karen ay isku xumaayeen, haddana dadka oo idil waxay isku raaceen in Craig uu isku dayayey wiilkiisa Shawn inuu u muujiyo aabbannimo wanaagsan. Intii Shawn uu Craig la joogay, Karen waxay isku dayeysay in ilmaheeda ay isu keensato, kadibna dhammaan carruurteeda iyo saaxiibteed Sani ay booqdaan ayeeydood Dorothy, weliba inta fasaxa lagu jiro. Dorothy oo ahayd maamo waayeel ah oo 89 sano jir ah, waxay ku noolayd meel magaalo miyi-xigeen ah kuna taallaa Burlingame, Kansas. Waa magaalo ay ku nool yihiin dad aan 1000 qof ka badnayn. Laakiin Sabtidii 29-kii Nofembar sannaddii 2009-kii, ku dhowaad 6-dii fiidnimo, sarkaal ka tirsan booliiska ayaa waxaa soo gaaray wicitaan ku saabsan gaari laga shakiyey oo lagu arkay Burlingame. Qofka soo wactamayey ayaa sheegay inuu arkay gaari xawaare saa'ida ku socda oo xaafadda soo dhex galay. Waxa uu sheegay in darawalkii uu gaariga ka soo degay, kadibna uu soo qaaday shay weyn oo ay garan kari waayeen, kana cabsi qabaan inay dhici karto in dhac la sameeyey. Darsaankii gaariga arkay ayaa toosh u qaatay si ay u hubiyaan, laakiin intii aysan gaarinba ninkii darawalka ahaa ayaa shaygii dib ugu celiyey kursiga dambe ee gaariga, kadibna si dhaqsila u dhaqaaqay. Waa markii ay xafiiska booliiska soo waceen, sarkaal kooxdiisa wata ayaa goobtii loo soo diray. Si kastaba ha ahaatee, dhowr daqiiqo kadib wicitaan kale oo kii hore ka cabsi badan ayaa soo dhacay. Markii saraakiishii ay gaareen gurigii Dorothy, waxay isla markiiba ogaadeen in xaaladdu ay tahay mid halis ah. Markii ay gurigii gudaha u galeen, wixii ugu horreeyey oo ay arkeen waxay ahaayeen Dorothy oo dhiig badan dhex taalla, kadib dhowr xabadood oo lagu dhuftay, weliba sagxadda qolka taalla. May dhiman, balse nafta ayaa dirqi ku ahayd. Qol kale oo guriga ka mid ahaana waxay ka heleen Karen oo dhinaca miiska cuntada taalla. Laba xabadood ayaa lagu dhuftay, waxaana la xaqiijiyey inay dhimatay. Qolka fadhiga waxa ay ka heleen Emily oo 18 sano jir ahayd oo qaybta dambe ee qolka ku qarsanayd. Iyadana laba xabadood ayaa lagu dhuftay. Maadaama xabadda labaad maskaxda ay uga dhacdayna, sidaa ayay ku dhimatay. Intii saraakiishu ay baaritaanka guriga ku jireen, waxay maqleen cod daciif ah oo ka imaanaya dhanka sare ee dabaqa. Waxay ahayd Lauren oo 16 sano jir ahayd. Iyadana dhowr xabadood ayaa lagu dhuftay oo waxa ay ahayd dhaawac aad u daran. Markii la sii qaadayay, waxay ku dhawaaqday ereyga Craig. Markii la weydiiyey qofkaasi cidda uu yahayna, waxay si hoose u dhahday, "Waa aabbahay." Waana codkii muuqaalkan bilowgiisa aad ku soo maqasheen. Lauren wakhti dheer ma aysan noolayn oo iyaduna dhaawicii darnaa ee soo gaaray ayay u dhimatay. Maamadii Dorothy ee ayeeyada ahayd iyaduna waa ay dhimatay, taa oo ka dhigan in gebi ahaanba gurigii dadkii ku noolaa ay dhinteen. Shawn waxa uu noqday qofka keliya ee musiibadii qoyskaa ku dhacday ka badbaaday. Markii la waraystana, waxa uu sheegay in isaga iyo Karen ay wada fadhiyeen oo ay nadiifinayeen lacag duug ah markii musiibaduna ay bilaabanaysay. Waxa uu sheegay in si lama filaan ah Craig uu albaabka dambe ka soo dhacay isaga oo qori wata, kadibna Karen uu risaas ku furay. Shawn waxa uu sheegay in argagaxii halkaa uu ka qaaday uu la cararay oo dirsaanka uu cararay. Isla markiiba saraakiishu waxay heleen gaarigii Craig oo uu ka cararay, waxayna gaarigii gudihiisa ka heleen risaas dheeraad ah, daawooyin xanaaqa iyo walwalka lagula tacaalo oo aan weli la furin, iyo boorso ay ku jiraan alaabo asaasi ah sida saabuun iyo cunto baakadaysan, taa oo u muuqata in uu qorshaynayay inuu baxsado. Laakiin waxaa cajiib ahayd in saacado kadib la arkay Craig oo wadda cidla ah wareegaya, weliba isaga oo daalan oo soo lumay. Markii uu arkay saraakiishii oo soo socotana, iskuma dayin inuu baxsado ee waxa uu yidhi, "Waa aniga ninka aad raadinaysaan." Waxaana la soo qabtay oo xabsiga la dhigay isaga oo aan wax iska caabinah samaynin. Kooxdii difaaca ee qareennada Craig waxay ku doodeen in arrimo dhanka maskaxda ah sida niyad jab iyo dhibaatooyin shakhsiyadeed ay xaaladdan geliyeen. Waxay sheegeen in ninkani si lama filaana u qarxay, awood uu ficiladiisa ku xakameeyana uusan helin maadaama uu dhanka maskaxda yahay. Hadda waa sida ay ku doodayaan. Si kastaba ha ahaatee, dacwadoogayaashii waxay muujiyeen in ninkani ficiladiisa si ulakac ah uu u qorsheeyey, waxayna maxkamadda u soo bandhigeen caddaymo muhiim ah oo uu ka mid ahaa dhakhtarkii cilmi nafsiga ee Craig. Waxa uu sheegay in uu lahaa awood uu ku qorsheeyo dilka, wax dhibaato ah oo nafsiyan ah oo haystana aysan jirin. Xaqiiqada ah inuu ka tegay wiilkiisa Shawn ayaa muujinaysa in ficiladiisu ay ahaayeen kuwo laga fiirsaday. 2 sanno kadib dilkii uu geystay ayaa maxkamadayntiisii bilaabatay. Shawn oo markaa 12 sanno jir ahaa ayaa muujiyey geesinimo aan caadi ahayn. Kadib markii maxkamadda horteeda uu uga markhaati furay, wuxuu si faahfaahsan u sharaxay dhacdooyinkii argagaxa lahaa iyo daqiiqadihii uu arkay aabbihii oo hooyadii tooganaya, taa oo meesha ka saaraysa in ficilada Craig ay ahaayeen kuwo qalad ah oo degdeg ama naxdin ku yimid. Sani oo ahayd Karen saaxiibteed ayaa sidoo kale maxkamadda markhaati ka noqotay, iyadoo iftiimisay xiriirkii dhibka badnaa oo u dhexeeya Craig iyo Karen. Kadib 2 saacadood oo maxkamadayntii ay socotay, xeer beegtida ayaa go'aan soo saartay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan wax racfaana lahayn. Craig wax qoomamo ah kama uusan muujin dhibaatadii uu geystay iyo sidoo kale xukunka lagu riday. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in hadda nafis uu dareemayo. Dhanka kale, Shawn oo ahaa wiilkiisii 12 sano jir ahaa waxa uu maxkamadda ka dhahay, "Aabbahay yaan la dilin," macnaha yaan la tooganin ayuu ula jeedaa. Waxa uu idhi, "Haddii la toogto, awowyaashay ayay dhibaato ku tahay. Sidoo kale ma doonayo gebi ahaanba qoyskayga oo idil inaan waayo, maadaama hooyo iyo walaalahay aan waayey." Erayadan oo ka soo baxayey cunug yar oo carruur ah oo haddana goobjooga u ahaa dhibta familkiisii loo geystay ayaa dhammaan dadkii maxkamadda joogay ka oysiiyey. Sidaa darteed isla markiiba maxkamadda sare ayaa racfaan loo gudbiyey, laakiin nasiib wanaag maxkamaddii racfaankii waa ay laashay. Craig hadda waxa uu ku jiraa xabsi weliba abadiyan ah, wuxuuna wajahayaa ciqaabtii ka dhalatay ficiladiisii. James Craig isaga oo nolol deggan oo bilaa buuq ah ku jira ayuu dhibaato abuurtay oo xaaskiisa shiddo ku bilaabay, balse ugu dambayn isaga ayay la rogmatay, taa oo gaarsiisay in qoyskiisiina uu waayo, xabsi daa'inna uu galo. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka iga qurxi oo like-ta iyo share-ta ku hubso si uu meel fog u gaaro, kanaalkana rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono haddii Allah uu qadaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.